Gantaal balaastig ah oo ay Xuutiyiinta soo rideen oo ku dhacay gudaha Sacuudi Carabiya xilli ay u wadeen dhanka iyo Israa'iil. Qaar ka mid ah dowladaha Carabta oo soo jeediyey in la jaro xiriirka dhaqaale iyo midka milatari ay la leeyihiin Israa'iil. Iiraan oo heshay macdan dhulka laga helo oo dhif iyo naadir ah, taasi oo laga sameeyo hub halis ah. Haddaba macdantaasi maxay tahay? Wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska oo tallaabo ka soo saaray weerarada Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan. Muuqaalka haddii uu ku soo gaaro, like ii saar saaxiib. Muuqaalkan si dad badan uu u gaaro, adigoon like saarin ha ka tegin. Channelka subscribe saaro, aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno. Goordhoweyd waxaa gantaal nooca balaastikada ah soo riday Xuutiyiinta dalka Yemen, iyagoo ujeedka gantaalkaas ay u soo galeen ay tahay inay ku garaacaan gudaha Israa'iil. Haddaba warar kala duwan ayaa sheegaya in gantaalkii uu ku dhex burburay gudaha dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo uu markaasi gantaalka uu ku dhacay. Ujeedka Xuutiga ay u soo rideen gantaalku waxa uu ahaa inuu gaaro dhanka iyo Israa'iil, bariga Jerusalem, dhulka Falastiiniyiinta ee la haysta iyo garoonka Ben Gurion ee Talaabiib ku yaala. Haddaba waa uu soo dhacay iyada oo Israa'iil ay joojisay qalabaadkii digniinta ee dadka u sheegaya in gantaal uu hawada ku soo jiro. Sacuudiga ayaa isla markiiba waxa uu ka soo saaray war saxaafadeed ay kaga hadlayaan gantaalka ku soo dhacay gudahooda, waxaana dowladda Sacuudi Carabiya ay sheegtay in gantaalkaas ay soo rideen ciidamada Maraykanka ee badda fadhiya. Mid ka mid ah maraakiibta oo ay ku xiran yihiin qalabyada difaaca ayaana gantaal uu ganay waxa uu ka hortegay kan Xuutiga, gantaalka oo ahaa nooca balaasikada ah. Sababtaas ayaana keentay in uu ku dhex burburo gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Gantaalka oo u socday ayay sheegeen Sacuudiga dhanka iyo Israa'iil. Sidoo kale ilaa waqti xaadirkan war saxaafadeed kama aysan soo saarin Xuutiga oo gantaalkooda halkaa lagu burburiyey, waxaana burburiyey mid ka mid ah maraakiibta difaac ee uu Maraykanka dhex dhigtay badda Casa. Marka laga tago caawa, xalayto sidan oo kale ayay laba gantaal ugu weerareen Xuutiga dhanka Israa'iil, kuwaasi oo dhammaantood gaaray bartilmaameedyadooda. Laakiinse caawa gantaalka ay soo gameen waxa uu ku dhacay meel dhexe oo ah dalka Sacuudi Carabiya gudihiisa. Sida wararku ay sheegayaanna, markab yaalla badda oo Maraykan uu leeyahay ayaa qalabkiisa difaaca gantaal uu gana keentay in markaa la gubo. Wixii ka soo kordha oo ay Xuutigu soo saaraan waxaan idinkula socodsiin doonaa barnaamijyada dambe. Qaar ka mid ah dowladaha Carabta ayaa war saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku baaqeen in dhammaan dowladaha Carabtu ay jaraan xiriirka dhaqaale iyo midka milatari ee kala dhexeeya Israa'iil. Waxaa soo baxaysa warar sheegaya in dhammaan dowladaha Carabta marka laga reebo Isutagga Imaaraadka Carabta, Morocco iyo Baxreen, in inta kale ay ku baaqayaan dowladaha Carabtu in ay u jaraan xiriirka dhaqaale iyo midka milatari Israa'iil. Arrintan ayaana ka dambeysa gaajaysiinta oo ay markaa gaajaysiinayso dadka reer Gaza, dagaal ay markaa duqeymo ah oo socda maalmihii ugu dambeysay gudaha Gaza, dhimashada oo kor usii dhaafaysa 700, caruur iyo haween ayaana u badan, xilli duqeymaha ay ku beegsanayso Israa'iil teendhooyinka iyo guriyaasha burburay oo ay dadku markaasi gabaad ka dhiganayaan. Dowladaha aan ilaa hadda ka qaybgelin baaqan waa Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Morocco iyo Baxreen. Marka loo eego Isutagga Imaaraadka Carabta, Israa'iil dhowaan waxa uu la saxiixday heshiis dhanka hubka ah, waxaana ka mid ah in la siiyo qalabyada ku shaqeeya AI-ga sida diyaaradaha droniska iyo qoryaal qaar oo markaas AI-ga ku shaqeeya oo ay Israa'iil markaa ka dalbatay. Hubkan ay Imaaraadku heshiiska kula galeen Israa'iilna waa hubkii ay Israa'iil ku tijaabisay dadka Falastiiniyiinta ah. Morocco ayadana xiriir dhaqaale ayaa kala dhexeeya. Baxrayn ha ka reebin. Dowladahaasi ilaa hadda baaq ma aysan dirin, laakiin inta kale ee dowladaha Carabta ah, Sacuudiga horboodayo, Qatar, Masar, dhammaantood waxa ay markaasi ogolaadeen In xiriir dhaqaale iyo midka markaasi milatariba loo jaro Israa'iil, maadaama ay sharciga bini'aadamka iyo kan caalamiga ah dhammaantood ay markaasi ku xadgudubtay. Waxayna rabaan in ay tookadan joojiyaan falalka ay Israa'iil ku kaceyso dadka masaakiinta hari habeen ay gantaalada la dhacayso. Iminka haddaanu aadno Iiraan, waxa ay heshay, daawade, macdan dhif iyo naadir ah in dhulka laga helo ayay gacanta ku dhigtay. Macdantan waxaa lahaa antimony, waa bir. Birtan waxyaalo badan ayaa laga sameeyaa, laakiin waxa ugu khatarsan ee laga sameeyo waa hub halis ah. Iiraan waxa ay ku jirtaa farsamaynta hub khatar ah oo ka halis badan kan nukliyarka, sida hadda dhowaan uu sheegay xalay oo warbaahinta hadalkiisa lala wadaagay taliyaha ugu sarreeya ciidanka kacaanka Iiraan. Wuxuu sheegay ilaa waqti xaadirkan dunida waxa noo qarsan ma aysan arag, oo ula jeedo in ay haystaan hub ka halis badan kan nukliyarka. Hubkan ka halista badan nukliyarka, haddii aadna soo weerartaan, ku talagala ereyada aanu sheegi doonno, waan idinkaga dhabayn doonnaa, wax aydan weligeed arag ayaad arki doontaan, ayay markaa ku hanjabayaan. Hadda waxaaba warbaahinta u soo baxday in Iiraan gacanta ku dhigtay macdantan antimony oo dhifya naadirka ah oo birta ah. Macdantan ayaa waxyaalo badan laga samayn karaa, laakiin waxa ugu halista badan waxay tahay hub in lagu soo saaro, waana lagu farsamayn karaa. Iiraan ayaana haysata baa layidhi hadda 10%, waana dhif iyo naadir in dhulka markaasi laga helo. Hadda marka aad akhriso dhammaan jaraa'idyadoodda kala duwan, TV-yada aad daawato, Iiraaniyiinta ah caawa waxay u dabaaldegayaan in macdantan gacanta ay ku dhigeen, taasi oo ay sheegeen in dhulkooda ay ka heleen, laakiinse meesha ay ka heleen, siday u heleen, intaba haba yaraatee ma soo saarin. Macdantaas ayay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen, waxyaalo badanna ay uga faa'iidaysan doonaan, lamana oga in ay xagga soo saarista hubka ay uga faa'iidaysan doonto. Iiraan hadda waxa ay dagaal ba'an isku hayaan Israa'iil. Israa'iil ayaana u baxbaxsanaysa sidii ay Iiraan ku weerari lahayd, iyada oo uga cabsi qabta inay gacanta ku dhigto hubka nukliyeerka, taasoo haddii hubka nukliyeerka gacanta ay ku dhigto Iiraan ay ka dhigan tahay quwad aan la taaban karin oo Bariga Dhexe ah. Marka Israa'iil waxay leedahay intay goori goor tahay ayaan rabaa inaan weeraro oo hubka nukliyeerka ka burburiyo. Lamana oga Israa'iil haddii weerarkan ay geysato sanadka 2025 gudihiisa waxa ka dhalan kara weerarka Iiraan ay ku qaado, ma mid markaasi la isaga daba hari doona mase dagaal daba dheeraada ayaa bilaami doona? Haba yaraatee lama oga. Wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska Lami ayaa waxa uu warbaahinta asoo la hadlaya ka hadlay duqeymihii saacadihii u dambeysay ee Israa'iil diyaaradaheeda dagaalka ay ka wadeen Lebnaan. Wuxuu soo jeediyey in Israa'iil ay joojiso duqeymaha, heshiiska xabad joojinta ee iyagii Xisbullah u dhexeeyana marka ay xoojiso. Xisbullah ayaa diiday in ay iyadu tahay qofka gantaalada soo riday saaka. Ilaa iyo lix gantaal ayaa lagu garay degmada Metula oo markaasi dhanka waqooyi xuduudka Lebnaan iyo Israa'iil ah, taasi oo keentay barakacii ugu xoogganaa. Dadkii marka hore soo laaban rabana ay dhaheen ma laabanayno, kuwii deganaana ay barakacayaan maadaama ay leeyihin gantaaladii ayaa nagu soo laabteen. Israa'iil laftirkeeda way ka gaabsatay inay Xisbullah ku lug leedahay maadaama Xisbullah ay diiday. Muuqaalka like saar haddii uu kusoo gaaro, channelka subscribe saaro. Mahadsan.